Isbitaalka ciidanka xoogga waa mid muhiim u ah ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhul baaxad weyn ayuu isbitaalku ku fadhiyaa, inta hadda lagu shaqeeyana waxay ka yar tahay 20% sida muuqata. Qorshaha ugu weyn ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa ah in guud ahaan dib u dhis lagu sameeyo qaybaha burbursan. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda, Xasan Maxamed Cali, ayaa sheegay in sanadkan lagu guda jiro ee 2019-ka guud ahaan uu ku rajo weyn yahay in dhismaha lasoo gebagabeeyo, iyada oo la kaashanayo hay'ado caalami ah.
Waxaan u imaanay in aan ka howlgalno isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii dib u dhis runtii oo aad iyo aad u qiimo badan loogu sameyn lahaa. Kadib markii annaga meel walba aan u galnay, waxaa Ilaahay idankiisa, insha Allahu tacaalaa, aan rajaynayno inay noo suurta gasho wakhtiga dhow inaan dhisno isbitaal runtii ay isticmaali doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii oo maanta ku jiro howlgalla ee loogu soo horjeedo ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyin badan iyo dhaawacyo badan ka soo gaaro in ay isticmaali doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan guud ahaan fiirinay qeybihii uu ka koobnaan jiray isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Laba qaybood ayaa hadda lagu shaqeeyaa, waxaana ku jira ku dhowaad 50 ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo dhaawacyo kala duwan qaba. Welina labadan qaybood uma dhammaystirna agabkooda.
Sax waaye, markaan ka hadlayna dib u dhiska isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan la soconaa, kan waa temporary. Inta hadda dhisan waxa waaye waxaa nagu taageeray, sidaan sheegay, EU-da, Talyaaniga ayaa runtii noo dayactiray. Waxa hadda yaalla aad aragtay oo ii sheeg adiga oo isticmaalayaan ciidamada maanta dhibaatada soo gaartayna waa in madaxweynaha oo ku deeqay waayo asiga in uu sii shaqeeyo, ay ku sii shaqeeyaan. Baahiyo badan ayaa jiro oo runtii aan la soo koobi karin. Marka baahiyahaas oo dhan waxay soo hoosgalayaan waa activity. Kow horta waa inaan ka fikirna heykalka isbitaalka siduu noqonayo. Markaan hoos soo degna, activities waaye, muxuu u baahan yahay? Sariir u baahan yahay, ceelkii u baahan yahay, ceel kolley waa haystaan, biyihii, koronto 24 hours u baahan yahay. Marka waxyaabo badan, korontada qaabka ay haystaan in loo sii kordhiyo, wax badan oo baahiyaa jirta, laakiin waxay noqonaysaa activity-ga.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa ka codsaday shacabka inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka, kaas oo iyaga dhankoodana muhiimad gaar ah u leh.
Qof runtii ka tirsan shacabka Soomaaliyeed oo runtii oggolaaday in uu naftiisii iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisa u bixiyo dalka oo dhaawaca isigoo dalkii u dagaalamaya soo gaara oo la daaweyn kara inuu u dhinta ayaan ka soo horjeednaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka, insha Allahu tacaala, inuu nagu garab galo, shacabka Soomaaliyeedna ay na taageeraan, dhaqaalahooda nagu taageeraan, nagu taageeraan fikirkooda, nagu taageeraan, maxaa la aqoontooda nagu taageeraan.
Wasaaradda waxaa ka mid ah qorshayaasheeda sannadaha soo socda in talisyada ciidanka ee furimaha iyo gobollada dalka laga hirgeliyo isbitaallo u gaar ah ciidanka, si looga maarmo kuwa gaarka ah ee ciidanka la geeyo. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.